Mudanayaashan ka tirsan aqalka wakiilada Somaliland, islamarkaana laga soo doorto gobolada Sool, Sanaag iyo Awdal, ayaa saaka ka soo baxay fadhigii golaha wakiilada Somaliland kaga doodayeen xeerka doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland ee xeer lambar 90/2020. Waxayna saxaafadda kula hadleen afaafka hore ee aqalka wakiilada Somaliland, iyagoona ka warbixiyey sababta ay uga soo baxeen ka doodista xeerka diiwaangelinta iyo codbixiyaasha qaranka Somaliland ee xeer lambar 90/2020. Waa kuwan xildhibaanada oo amuurahaasi ka hadlaya.
Maanta oo ah maalin Salaaso ah, waxaa halkan waxaa fadhiya xildhibaanadii golaha wakiilada ee ahaa darafyada bari iyo galbeed ayaa ku dhan halkan. Ujeeddada halkan la soo fadhiistay waxaa weeye maanta in aynu muujinno lana ogaado inaannu annagu xeerkaa dooddiisu socoto ee golaha la soo dhigay aananu shaqo ku lahayn. Annagu xeerkaasi dooddiisa iyo wixii ka soo baxa mid walba annagu waxa weeyaan wax alla wax shaqoon ku lehen haba yaraatee ma jirto. Waannu qaadacnay dooddiisaasi. Markaa waxa weeye, waxaan kaloon sheegayaa inaynu berri, hadduu la idhaahdo, aanu qaban doonno shir jaraadoo weyn oo xildhibaanada dhammaan labada beelaha darafyadoo dhani ay u dhan yihiin. Taas ayaannu iyadoo faahfaahsanna idigu sheegi doonnaa haddii la idhaahdo.
Dee horta saxaab annagu horaanu u hadalnay. Haddii hadal wax tarayo horaa loo hadlay, haddii hadal wax taro la dhegaysanayo. Marka xeerkaa doorashada ee dooddiisu socoto dee waa jiirsiis, waa laisu garab dhiibinayaa. Annagu dibaddaanu, ummaddu ha ogaato, dibaddaannu ka joognaa, ma gelayno. Mar haddii la isjiirsiinayo oo aan laysu joojinayn, waa ka soo baxnay.
Waxaanan la socodsiinaynaa annagoo ah xildhibaanadii beelaha darifyada ee Somaliland, wax dood lagu sheegayo ayaa ka socota golaha, laakiin annagu bannaanka ayaannu ka joognaa. Cidda danaynaysa Somaliland, ama xukuumad ha ahaato ama cid kale ha ahaatee, maanta waxay u baahan tahay in laga badbaadiyo Muuse Bixi iyo xukuumaddiisa Somaliland jiritaankeeda. Haddii aan sidaa la yeelinna, way kala soconaysaa oo way kala tegaysaa. Xeerarka qafalmajaxa ah oo xeerar golayaasha soo maray oo ansaxay oo shaqo galay, haddana dib la isugu soo gurayo oo lala wareegay xilkii golayaasha sharci dejinta, ood arkaysaan maxkamaddii oo ay baaba'een kala xadayntii hay-adaha dawliga ah. Waxaa ka socda maaha wax quman iyo wax la qiyaasi karo midnaba. Marka waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo dadweynaha iyo dawladda duqayda ka mid ah, inkastoo aan hadalkayga dib u dhigan doono, in laga badbaadiyo Muuse Bixi xukuumaddiisa ku yahay khatarta.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.